Asxaabta soo dhawaada, taageerayaasha Arsenal hambalyo. Xalay horta horumarintaan iisii sheegay, waxaa dhahay isbuucan isbuuc laisku dhegi doono maahan. Arsenal guul, City guul, Liverpoolna guul. Waayo hadda Arsenal iyo City waa badiyeen, Liverpoolna waxay bixi doontaa nimanka ilaahay Sheffield. Sheffield inay Liverpool celi doonto. Sports inkastoo qadar ka dhici karto, haddana ma la aaminsano. Sheffield haddiiba lagu gool badsanba, Sheffield waa laga badinaa. Haddana Anfield ay ku dheelay Liverpool, Anfield ay ku dheelay, waxa kasii daranba. Calaa kulli xaal, warkay nis badinay nimankii Arsenal ahay sanadkan cusub ee 24-ta. Horta gool in laga dhaliyaa dhibaaba. 37 goolay dhalisay, waxaa laga dhaliyey 37 dhale, shanaa laga dhaliyey. Taas ku fakara. Man City aa bareeja la gashay, sagaal game i badis, hal ciyaara bareeja lala galay. Horyaalkii waxa dhiman wax yar, toddoba kulan, sideed kulan, wax saasaa dhiman. Arsenal sanadkaa inay meel u socoto waxa nii cad. Yacni Arsenaltii oo hore a aqoon jirteen oo Chambers iyo Wolf bal maxaa la dhihi jiray, Jenkinson iyo Diaby iyo waxaas u dheeli jireen maahan. Arsenalta waa ka xoog badan tahay, xataa Arsenaltii Vieri u dheeli jireen, xataa Henry tana ka xoog badan, maba la iska celi karaba. Ayadoo la dhahayo Smith Rowe maanta lagu soo safay iyo mid la dhahayo Nelson iyo isan, waxaa loo gelayaa nimankii Luton. Luton kulanka hore inuu waabsatay, kulankaas saasaa loo galay. Arsenal sanadkan haddaan kulamaha soo socday waxaasi maahan, ayadoo waxay ku xisaabtamay kulankeeda ku xisaabtamay. Hadda maanta waxa waaye top of the league, waxa ay Arsenal ah, Arsenal ay meesha u sarreyso, wax naga gala male. City ha badiso, Liverpool ha badiso, Arsenal Arteta waxaa laga rabaa inay soo socoto. Arteta Arsenaltan ninka qurxiyo waay, Arsenal awoodda badan ninka ka dhiga waay, Arsenaltan heerkan taagan ninka gaarsiiyo waay. City inaan la xifaaltamo Arteta kale. Arsenal waagii hore xifaaltan ma geli jirin, meel uma socon. Mid adeer Macalin Bile iyo Buuba iyo Maxamed Cartankan waxaa niyadda ka dilay. Arsenalta hore aqoon jireen, Arsenalta waa isbedeshay iyo aqooda way diidayeen. Arsenaltan maahan Arsenalta u dheeli jiray midka Kolin la dhexda ka dheelay oo Faransiis ahay, dadka iska haraati jiray, Cartan Camar dhexda qabaa haraati lugaha dadka ku dhufi jiray. Arsenaltan maahan Koscielny adoo dishootaa ku jirtid uu ciilo Camar shaafto qab waxa banooni wuxuu ahayd, banooni wuxuu dheeli jiray ciilow kii Mirshibi u dheeli jiraa ka wada shaafto iska. Arsenaltan waxa waaye Arsenal wadato Odegaard, saasay madaxa uga salaaxa. Hata fiir, Bukayo Saka fadhiyo, Bayern Munich soo socoto, waa fadhiisinay. Martinelli iska naso, baalki iska naso, Jesus waxa waaye Declan Rice 100 milyan makaa soo bixinay, kulamada waaweynaa ku keensanay, iska naso, maadaama City bareej gurigooda uga keentay. Arsenal sanadkan indhaha kala fura, taageerayaasha Arsenal waxba yaa lagu cabsin, guushan way socotaa. Dhanka kale nimankii City waa badiyeen, afar ay ku badiyeen, Foden saddex u dhaliyay. City maxaa u sababahay? Horta nimankii oo kala daadsanay ku aadeen. Aston Villa koobay waxay u tartamaysa kaalin niman adag ahay, laakiin maanta waxa maqnaay mid Cash lahay, Cash oo Bolondesa tuugadii hore u eg waa maqnaay, Mings mid lahay waa maqnaay, Watkins waa maqnaay, McCain mid kale Scottishka dhexda ka dheela waa maqnaay, Bortieri Martins waa maqnaay, mid difaac ahay oo cusub waa maqnaay. Waxaas oo dhan ka maqnaay. Hadda ani markay i baxeen iyo Liverpool iyo kuwaasa u imaanaya mucjisada. Hadda City way gudubtay. City waxaa u malaysaaba inay ku socotaba meel fudud, inay City ku socotaa u malaysaaba waddo fudud oo fiican inay u socoto. City way ka jaanis fiican tahay Arsenal iyo markii la fiiriyo iyo nimankaa la dhahayo Liverpool. City wax yar waxaas leedahay koox ahaan City aa jilicsan wax yar, inkastoo Tottenham ay u dhiman yihiin. Liverpool sidoo kale, Liverpool horta Sheffield u baxay, Anfield waxaa loogu tagaa maano, laakiin Liverpool dhibaa haysto. United ay aadiyey, West Ham ay aadiyey, waxay aadiyey Fulham, waxay aadiyey Everton, guryahoodii kulli aadiyey. Bishan Abril oo dhan Liverpool gurigeeda kulanka Crystal Palace miya iyo kulanka habeen dambe caawa haddaan indho bis ay arkaysaa oo Sheffield. Inta kale Liverpool baxe. Liverpool aniga tirama igu jirtaba, ha soo gaagaatanto ama soo gaagaatamin. Halka kooxa iska ilaaleenna waxa waye kuwaa saddexda mar qaaday, haddana inay qaadaan laga yaabo. Nimankan niman waxa way bedel fiican haysto, wax walba samayn karo, inkastoo sanadka aan la dagaalamayo. Sanadkan ani waxaa aaminsanahay horyaalkan inaan madaxa ku degsi doono, madaxa ka dareemoyaa. Taageerayaasha United iyo Liverpool ha dhegaysanina, waa mucaarad dad waxa waaye Arsenal waxba u rabin, weligiin ha dhegaysanina. FIFA Arsenal horyaalka waa noo dhintay, waxba meel kale ha fiirfiirina. Haddaana champion ku darsan kan horta waa qaadnay.